Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, ku soo dhowow kanaalka Socdaal Bulsho. Barnaamijkani haddii uu ku cajabiyey, like, share iyo subscribe-ka waa xaggiina. Fikirkaagana waa inoo muhiim ee inoogu reeb commentiga si aad inoo dhiirigelisid.
Xadiid kale ii raaca waxaa weeye qiso dhacday nabigoo 35 jir ah. Nabigoo 35 sano markuu soo gaadhay, Quraysh Kacbadoo nuglaatay, daad ku yimid iyo gubasho ay gubatay, waxay doonaan ha noqdee, iyay isku day inay dhisaan oy dib u dayactiraan Kacbadii, beytkii Ilaahay. Shaqadii baa la qaybsaday. Haweenkii waxaa la yidhi niiska iyo tamuuxa iyo carrada soo gura. Raggina waxaa la yidhi wixii dhagaxee guri lagu dhisi lahaa Beytullahi Alxaraam soo gura. Waa la qaybsaday. Afartii waaxood ilaa afar dhinac weeye Kacbadu, afartii derbi baa la qaybsaday. Reer Bani Haashim wixii la halmaalay derbi baa la dhagaxiisa keenaya, carradiisa iyo ciiddiisa. Reer Bani Saam qayb baa la siiyey. Quraysh waaxaheedii iyo jilbaheedii waaweynaa baa loo qaybay Kacbada dhisideeda. Nebi Maxamed iyo adeerkii Cabaas baa ka mid ah dad ka qayb qaatay dhismaha. Markaa nabigu weli nabi lagama dhigin, laakiin waa nin weyn. Khadiijana wuu qabaa, waa 35 jir. Khadiija muxuu ku guursaday? 25 riwaaye, 20na riwaayana waxay sheegaysaa soddon iyo dhowr buu ku guursaday. Sidoo ha noqoto, marka waa nin weyn. Qisada maxaan ka rabnaa? Qisada waxaa ku yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii way foofeenoo dhagaxiin lasoo guray noqotay. Cabaas wiilku adeerku aad buu u jeclaa, nin caqli badanna wuu ahaa. Nabiga Cabaasna aad bay iskugu ekaayeen xagga muuqaalka, nin quruxsan adeer nabiga u eg buu ahaa. Kadib markii dhagaxii la soo gurhayay, wuxuu dareemay dhagaxan waaweyn la qaadahayo ee degta iyo tunka la saarahayo inuu murxinayo deegta. Nabiguna hawshaa ma yaqaanaad, dhagax weligii meesha muusan saarin, mana garanayo. Wuxuu idhi, adeer, waxaan yeelaynaa qaydkaan qabna aan iska wareejinno, hee halkaasaan saaranaynaa, dhagaxaan iskaga dhigaynaa. Marka intaan hawdka soo soconnay iyo jafka cidada dadka markaan kusoo dhowaano, dhagaxaan dhulka dhiganaynaa, maryahan xidhanayna, cawradan asturanayna, kadibna dhagaxaan qaadaynaa. Inta laakiin isha aadamaha aan ka fognahay, dhagaxa aynugu deline, dharka intaad inaga wareejiso inoo furto, nin walba qaydkiisii iyo gugiisii iyo macawiisiis tunka ha saarta, iskaga dhigo dhagaxa, suusan u murxinaan kuu jeexin. Dadka markaan usoo dhowaanana aan dharkeenna xidhanno, rag waaweyn oo qaawan waa ceebe. Hawshii baa lagu tashaday, waa yahaa la yidhi. Markuu nabigu intuu maradii iska wareejiyey, tunka uu saaray, uu leeyahay dhagaxaad qaadid, baa la kala tuuray. Nabiga kor intuu kacay buu dhacay, wuu suuxay, indhuhu caddeeyey. Cabaas baa intuu dhagaxii tuuray buu soo ordo, nabiga madaxa qabto. Maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi maradaada ma furi kartid, cawradaana ma muujin kartid, axad bini aadanana cawradaada ma arki karo, mar dambana ha u noqon. Izaari izaar, macawista adeerow isii, macawista ku qabo, waa lay dilay. Yaa dilay nabiga? Macallimiintiisi, malaa'igtii baa u diiday hawsha xumaanta ah. Ilaahay wuxuu diidan yahay subxaanahu wa tacaala wax yaroo iin ah ay Quraysho qoonsato ama aadama hadhow nabiga ceeb ooga dhigo inuu yeesho. Yaraantiisa baa la soo tarbiyey, la ilaaliyey. Ma annagu wax noo sheegayso isagii shalay qaawanaaji islaqlayn jiray ee bahalka luli jiray haddii lagu dhaho, yaa wacdi kaa dhegaysanaya? Waxaa la yidhi hadallaba hadalba kuu dhiibaaye wadaad, waxaa la yidhi waxaa ugu daran ilma adeertii iyo xaaskiisa, labaduna isagoo qaawan bay arkeen. Saa ma ogtiin? Islaantuna adoo weyn ba callaha kaa dhigatay, ilma adeertaana adoo yar baad soo ciyaari jirteenoo meelaha ordi jirteen, adoo futada qaanjeer kaaga taalla. Warka miyaad garatee? Marka ku xurmayn maayaan. Marka nabiga taasaa loo diidan yahay, lama rabo axad bini aadana cawrada ma arki kara la yidhi. Cabaas baa wuxuu yidhi markuu nabigu innii nuhiitu an amshiya curyaanan, waxaa layga reebay oo la ii diiday inaan lugeeyo anoo qaawanoo cawradeeda muuqanayso. Wuxuu yidhi Cabaas, fakatamtuha can innaasi makhaafata an yaquuluu inahu majnuun xataa adharahu allahu binubuwatihi. Cabaas wuxuu yidhi waan qariyay warka asaga. Wiilkayga maanta intuu calalka iska furay baa dhulka la dhigto uu suuxay, kadibna marada igu qabtuun maraan ku qabannay. Hawsha haddaan sheego waxaan ka baquuray inay dhahaan wuu waashay, jin baa asiibay, waa la maray, dabayl baa ku dhufatay. Ilaa hawlaha way badan yihiin. Xataa adhara allahu nubuwata cafwan, ilaa nabi laga dhigo nabi bannaanka ay timid waan qarin jiray buuri. Haddii waa tolkii, waa adeerkii, waa adeer xabiib u ah oo jecel. Marka haddii laakiin kuwa kale kugu kacsan horay kaa sheegi lahaayeen oo ninkan maba miyir qabee.
Waxaana arkaynin baa la hadlo oo had iyo goor mar isku qaba yidhaahdee iska ilaaliya dhihi lahaayeen. Malaa'igtu awood bay u leedahay inay adiga hadalku maqashiiso, qofka kula tagana uusan maqlin. Nabigu asagoo fadhiya loo waxyoon oo qur-aan lagu dejin oo nabigu dhawaqa uu maqlahayay hadalka saxaabada la fadhidana aysan maqlaynin. Waad garanaysaan habeen habeenaha ka mid a suubano alay slam isagoo soo galay guriga Caaisho oo iyo nabigu garab Caaisho garab seexday. Wuxuu sugay intay Caaisha ka seexanayso. Jibriil baa bannaanka intuu soo istaagay yoo nabiga salaamay, Nabi Maxamed uu soo baxo bannaanka uu soo dharkaa soo qaado soo baxa. Cabaar buu nabigu isnabay. Caaishu wuxuu doonaya inay yar seexato, aysan cidloonin, kaay aysan dareemin cidlanimo aysan dareemin. Kadib wuu baxay. Jibriil baa nabiga wuxuu ku yidhi, maxaa u soo geli weyday intaad bannaanka igaga hadlayso? Wuxuu yidhi, Caaisho dhar dhigatay oo dhar yaraysatay baa ku jirta gurigii, cawraadka muslimiinta annaga ma aragnee, noo soo baxa adugu bannaanka imow. Nabigaa u baxay. Hadalka nabigu Caaishu garab jiifa, nabigu waa maqlahaya, Caaishana ma maqlayso. Waxyiga hawlihiisa iyo awooddiisa saa iska ah. Idan Cabaas ibn Cabdilmutalib ibnu Haashim ma maqlo hadalka nabiga lagu canaananayo iyo hawsha loo sheegayo, laakiin nabigu waa maqlay. Idan taa waxay kutusi nabigu waa la ilaaliyey, waa la rabaayadeeyey, xumaantaa laga dhowray, waa la susuubiyey, waa la dhaalacay. Wax kastoo aadama uu qoonsan karo ama uu ursan karo dhan oo xumaana ama turxaan keeni karto o dhan baa nabiga laga dhowray, maadaama maqaam Cali oo sarreeya lagu wado calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Caliy ibn Abi Taalib hawshaa kutusaya in nabiga la ilaaliyey oo macsuum uu ahaa oo maxfuud uu ahaa min almacaasi waalqabaa'ix xataa qabla nubuwa. Nabinimada ka hor baa xataa xumaanta iyo waxa aadama ka xishoodo dhan oo laga ilaaliyo, laga dhowray. Cali xadiidkiisa waxaa ku yimid Nabi Maxamed wuxuu alayhi salatu salaam, weligay dhallinyaraynta ma ku fikirin, inaan dhallinyareeyo kuma fikirin. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan damcay inaan bal soo yar tamashleeyo oo intaan adhigay adhi xiriisu nabi la adhi buu la joogaa oo ajiyaad ama jiyaad ku raacaa. Asagii marka niman dhallinyaro nin walba adhi reer u raacaa meel iskugu yimid. Maalin baan waxaan idhi buu idhi, caawa aan Maka u dhaadhaco, aan soo dhallinyareeya, adhiga ugu siisan, adhiga la sii joog, oo berri haddaan iman waayo adhiga foofi oo adhiga kici aan kuugu imaade. Waa yahay buu. Ila waa lasu dhiibaa adhigii xoolaha lasu simaa, kadibna hadhow baa la iswaraystaa, waxaad soo kharibtay oo dhan baa la iswaraysan doonaa. Nabigu wuxuu ihi, waan Makaan tegey, intaan lugeeyey Maka saadaan u galay, anoo hawlihii aan rabayba aan gaarin, waxaan guri baan ka maqlay buu ihi aroos iyo alalaas iyo heese ka baxaay iyo durbaan la garaacay iyo jabaq iyo hugun iyo dhawaq baan ka maqlay. Gurigii baan tegey, markaas maxaa jira? Waxaa la hebel iyo hebel arooskoodii weeye, nin Qureysheed iyo gabadh Qureysheed. Nabigu markaa uu gartay arooskoodiiba. Arooskii baan iska fadhiistay buuri, oo raashinkii wixii la cabay wax ka cabay, wixii la qaadayay wax ka dhegaystay, gabayadii saan u dhegaysanay, arooska u daawanaya meesha ka socday, iyo hurdo ila tagtay. Waa qoraxdii baa toosisay, hurdaa lagu tuuray barta asagoo jiifo is arkay, aroortan uu kala adhigiiba ku noqday. Hawsha u soo kacay waa laga hor istaagay, kansal baa laga saaray. Meelaha inuu foodlay u sheekeeyo ama gabdho u sheekeeyo hawlahaasuu nabigu rabay. Waa nin yar hadda, nabina markaa ma ah, waa wiil yar la socda hadda. Hadhow anigaan lay qabsan, waa la isku dhagayaa baryahani. Markaan ku noqday iyo ninkii saaxiibka wuxuu yidhi, maxaad soo samaysay? Iiga warran hadda. Heble ma aragto, heble ma aragto, waxbuu akhriyey. Wuxuu yidhi, waxaan arkay ma jiro. Hee, socodkaan samey meel aroosaan iska fadhiistayoo haddana waan seexday. Waa hawl Ilaahay nabigu ku ilaashanaya wey calayhi salaatu wasalaam. Haddana maalin kale ayaa shaydaanku wuxuu yidhi, ma haddana mar isku dayid. Waa sidee dhallinyaradu way dhallinyareeyaano, ila waa lasu sheekayni. Kuwa adhiha la joogay baa dhihi, anugu waxbaan ka farxashay, anugu waxbaan sameeyey, anugu waxbaan madaxa ku dhegay bay ku hayaan. Ayaga kuwaalaya, facaada wuu kuwaalaya. Maxay dhaheen dadka koonfureed? Jinka iyo jinniba wuu ku duufsadaa. Jinka yani facaa wey, iyo jinniba way ku duufsadaan. Cid ninka kula eg hadduu kuu sheekay wuu ku aafeynaya. Hadda adoo wadaada madax weyn hadday qolyo ku helaan, koofiyadun baad dhigani, masiibo weeye. Haddana war bay ku akhriyeen. Subana wuxuu damca haddana inuu bal sidoo kale soo sameeyo, tii oo kalea ku dhacday. Haddana markuu Maka galay iyo wuxuu la kulmay guri aroos ka socdo, arooskii ciyaartii damaasho intuu daawan, haddana wuu seexday, qoraxdii baa toosisay, adhigiisii buu ku noqday. Mar dambe nabiga go'aan wuxuu gaadhay, wuu arkay in loo diidan yahay. Ruux doqon ma aha nabigu, waa acqalu naas wey. Hawsha in loo ogolayn buu dareemay. Hadda ka horna maxaa lagu canaantay? Qaydu iska wareejiyey baa lagu dilo, lagu dhurbaaxay. Bas go'aan buu qaatay marka mar dambe inuu hawsha uusan ku fikirin.